Aniga oo sujuudsan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryi jiray ducadii Nabi Sakariye ee ahayd: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin." Ilaahayna wuu iga aqbalay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda gadaal iga soo biiri doono. Janalka waa janalkiini, marxaban ayaan idin leeyahay. Qalbi furan iyo gacmo furanba waan idinku soo dhaweynayaa walaalaha qaaliga. Biidni raxmaan waxaan ka hadli doonaa maanta uu toobigeena yahay, sida aad kasoo aragteenba, isku baraarujin salaatu tahajudka iyo qisaska laga arkay dadka ahlu salaadka ah, oo weliba salaada way kala duwan tahay. Salaatu leylka habeenkii usoo kaca, faa-iidooyinka iyo fadliga iyo barakada iyo nicamka ay ka heleen iyo faa-iidada iyo fadliga ay leedahay ayaan ka wada sheekeysan doonaa insha Allahu. Aadna uga boogan doontaan toobigeena maanta ama fiideogan aan hadda afurtay biidni raxmaan. Aan u gudagalno horta ciwaanka oo ah: waa maxay salaatu tahajud ama salaatuleyl, qofba sidoo u yaqaano. Salaatu tahajud ama salaatuleyl waa salaad la tukado habeenkii hurdada kadib, inta u dhexeyso salaada cishaha iyo salaada fajarka. Waa salaad sunno ah oo aad iyo aad u fadli badan, waxaana laga helaa khayr aad iyo aad u weyn. Daba marka aan isla fahanay micnaha iyo ujeedada laga wado salaatuleyl ama tahajud, waa inaan u gudubnaa faa-iidada ay leedahay iyo fadliga laga helo. Faa-iidada ugu horeysa ee laga helo salaatu tahajudka, waxaa lagu gaaraa darajo aad iyo aad u sareyso. Waxaana u daliilah aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: "Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda." Suuratu Israa, aayadda 79aad. Faa-iidada ama fadliga labaad ee laga helo waxa waaye in ducada tahajudka aan la celinin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: Rabbigeena waxa uu soo degaa samada koowaad habeenkii markuu saddex qeyb qeybta ugu dambeysa yahay. Waxa uuna yiraahdaa: "Yaa i baryaya oo aan u aqbalaa? Yaa i weydiisanayo oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanayo si aan ugu dembi dhaafo?" Xadiis ku yaalo Saxiixul Muslim. Qodobka saddexaad ee ah faa-iidada iyo fadliga laga heli karo tahajudka ama salaatuleyl: tahajudka waxa uu nadiifiyaa qalbiga. Qofka si daacad ah u tukada tahajudka, qalbigiisa wuxuu dareemaa xasilooni, jacayl Ilaahay iyo iftiin iimaan fara badan ayuu dareemayaa qofka tahajudka ama salaatuleylka mar walbeento si daacad ah u tukado. Qodobka afaraad ee ah faa-iidada laga helo tahajudka, waxa uu astaan saalixiinta u yahay. Nabiga sallallahu waa astaan saalixiinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: salaada ugu fadli badan kadib salaadaha waajibka waa salaada habeenkii ee ah salaatuleylka. Waana xadiis uu wariyey Muslim. Qof kasta oo caadeysta salaatuleylkana waxa uu ka mid noqdaa kuwa uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu watacaala. Ugu dambeeyo oo aan rabo inaan kusoo koobo fadliga iyo faa-iidada salaatuleylka ama tahajudka leedahay, waa salaada dadka guusha rabo iyo jannada ay tukadaan. Saxaabada iyo saalixiinta waxay ku dadaali jireen tahajudka si ay u gaaraan rabitaanka iyo jannada Raxmaanka. Laba annaga oo ah dadka zamankan ku nool oo ka cibaado yar oo ka alla cabsi yar dadkii iyo saalixiintii noolaa xilligii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee acmaashooda aada iyo aada u wanaagsaneed oo quluubtooda ay wanaagsaneed, hadday ku dadaali jireen salaatuleylka iyo tahajudka, waa inagana inaan sii yacni laba jibaarnaa, saddex jibaarnaa oo aan aada iyo aada ugu dadaalnaa biidni raxmaan. Salaatuleylka waa furaha guusha, waa furaha khayrka, waa furaha horumarka. Wax kastoo aad u baahan tahay haddaad soo kacda habeenka xilligiisa dambe oo aad Ilaahay weydiisato, waa lagu helaa salaatuleylka. Waxaa kaleento aan jeclaystay insha Allahu inaan soo raaciyo saddex qiso oo yacni salaatuleylka ku saabsan oo laga arkay salaatuleylka. Qisadeena koowaad waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan waxa uu leeyahay: waxaan ahaa wiil ay ku xiriiraan famil, reer iyo dad. Waxa uu yiri: waxaa yacni isoo kortay culeys fara badan, waxaan qaatay deymo aad iyo aad u fara badan. Deymihii kadibna waxa aan waayay meel aan ka gudo, ayuu leeyahay. Waxa uu yiri: waxaan joogteeyey markii dambeento oo aan bilaabay inaan salaatuleyl aan tukado oo habeenkii tahajud aan usoo kaco oo aan Alla baryo. Kadib waxa uu yiri: markii aan tukado oon Alla baryo, waxaan mar walba ku celcelin jiray ducadan ah: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Ducadaas ayaan ku celcelin jiray, ayuu dhahay. Alxamdulilaah, muddo isbuuc gudaheeda Ilaahay deyntii wuu iga guday, meel dhow ayuuna iisoo dhigay risqii, deyntiina wuu iga guday. Alxamdulilah, faraj weynna Ilaahay ayuu ii furay, ayuu leeyahay wiilkani. Labaadna waxaa ka sheekeynaysa ee laga arkay salaatuleylka iyo tahajudka. Waxa ay leedahay gabadhani: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahaa haweeney la qabo muddo 8 sano ah." Waxay tiri 8-daas sano wax owlaada ma dhalin, isbitaallo fara badan ayaan ka daba wareegayay, qarashyaal fara badanna way iga baxeen. Balse waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala 8 sano kadib ayuu igu guuleeyey inaan uur yeesho oon owlaad dhalo. Sababta oo liajli Ilaahay igu siiyana, waxay tiri waxaan joogteeyey salaatuleyl iyo istikfaar. Waxaan sameyn jiray mar walbeenta inaan sujuudda ku duceysto ducadii Nebi Sakariya ay ahayd: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayrul waarithiin." Alxamdulilaah, Ilaahay wuu iga aqbalay ducadeydii. Muddada 8-da sana ubadkii aan raadinayay oo qarash iyo xoolo iyo fikir iyo walwal igu abuurtayna si sahlan ayuu Ilaahay igu siiyey. Uur ayaan yeeshay, ilmo qurux badan ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Alxamdulilah. Waxay tiri waxaana usoo sheergareeyey oo aan u sheegay qisadeyda si ay walaalo badan oo quus gaaray. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka quusanina, tukada, Ilaahay usoo kaca, gacmaha u hoorsada. Isaga ayaa bixiya nicamka, isaga ayaana arsaaqo, isaga ayaa owlaada bixiyo. Kuna duceysta ducadan: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayrul waarithiin." Waa ducadii badashay nolosheyda. Salaatuleyl iyo istikfaar ayaanan la imaaday, ayay dhahday. Kana waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, dhameeyey waxbarashadii sare. Waxaan rajeynayay markaan ka baxa jaamacadda in aan horey ka heli doono shaqo, balse muddo 3 sano ah ma aanan helin wax shaqo," ayuu dhahay. "Oo waxaan baadigoobi jiray maalin walbeento oo aan u labisan jiray si aan shaqo usoo helo, balse muddo 3 sano ah wax shaqa maanan helin." Waxa uu yiri markii dambe waxaan bilaabay inaan habeenkii salaatuleyl usoo kaco, Ilaahay ku baryo sujuudda si uu ii siiyo shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay ducadeyda wuu iga aqbalay. Waxaanan helay, ayuu dhahay, muddo 3 sano ah kadib shaqo mushaar aad iyo aad u fiican ah, darajadeeduna ay sareyso, reerkeyga iyo ehelkeygana ay ku farxeen, wax badan aan ka qabsaday. Alxamdulilah, qof hadda horumar gaaray, guursaday oo waxaa noqday, xajka aaday, shaqaystay, ganacsiyo badan furtay. Alxamdulilah, guushaasna waxa aan ku helay, ayuu leeyahay wiilkan, salaatuleylkii aan usoo kaca habeenkii saqda dhexa markii ay dadka hurdayaan, Ilaahayga aan barya aan sacbada u hoorsaday. Alxamdulilah, ayuu leeyahay. Walaalaha kalena waan ku dhiirigelinayaa. Walaalahayga qaaliga, qisaskeenii iyo isku baraarujintii tahajudka iyo faa-iidooyinka laga helo intaas ayaan rabaa maanta inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad ka heshay ama ku dhiirigelisay qisaska iyo barnaamijka aan soo gudbiyey maanta inaad like noo saarto, una sii share garayso walaalaha kale aad kheyrka la jeceshahay, channelkana aad subscribe ku xirato si aad u hesho maalin kaleento qisas iyo barnaamij kuwan ka wanaagsan biidni Raxmaan. Soo dhawaada oo channel kor u qaada. Jasaakumullahu khayran. Qof walbeenta meeshuu ka ooman yahay Allah ka oontiro. Bogtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tusiyo, gacanteenana tii sarreysa Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf, maqfiro, dunuubteena tii hore, tii dambe, mid yar, midaan ognahay, midaan ogeynba, Ilaah inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kheyrka nagu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Maanta waa maalin jimco ah. Mar walba ducada Suuratul Kahf inaad akhrisato, salliga Nebiga, inaan duceysano oo muraadyadeena Ilaah aan u bandhigano insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in laga aqbalo oo rajadeena iyo himiladeena iyo guusheenaba ay maanta ay noqoto maalintan guuleysan lahayn biidni Raxmaan. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.